Ilaahay baan ku dhaartee, wallaahi baan kugu dhaartee, 300 oo qof way ka badan yihiin inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga kaxeeyey xanuunkii macaanka. Dabcan beri hore waxaynu soo gelinay filfil aynu ku daweynay qoys Carab ah, qoyskaa Ilaahay kaga kaxeeyey iyo dad kale oo fara badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad ku siiyey dawadii filfisha ahayd. Balse dawadaa filfisha ah waxaynu xagga dambe ka raacinay qofkii gaastari qaba amba se xanuuno kale qaba yuu isticmaalin, ha ila soo xidhiidho, dawo kale ayaan u sheegayaa. Daawadii kale ee macaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga caafiyey 300 oo qof iyo ka badan waa dawadan hortayda taala. Dabcan qofku hadduu macaan qabo xanuun kalena kama maqna. Saa laajigeed waxaan dadka u sheegay inay iska ilaaliyaan filfisha haddii ay xanuuno kale qabaan inay iska ilaaliyaan. Balse dad fara badan oo aan xanuuno kale qabin, macaan keliya qabay, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku daaweeyey daawadii filfisha ahayd. Dadkaas oo u badan weliba caruuraha yaryar iyo dad kale oo aan qabinba xanuuno kale. Haddaba haddii aad xanuun kale qabto, macaanka xanuuno kale hadday kuu raacaan sida gaaska, jooniska, dhiigkarka iyo waxyaabaha la mida, waxaad macaanka isaga daaweyn lahayd ayaan maanta kuu sheegayaa, ka faa'iidayso. Dabcan halkan waxaa ii yaala waa xulbad. Xulbaddu waa laba nooc. Nooc dheriga ayaa lagu daraa, cuntada ayaa lagu darsadaa, noocna waa la cabbaa. Xulbaddan hortayda taala waa xulbadda la cabo, weliba waa iyada oo shiidan. Waxaad soo iibsanaysaa 1 kiile oo xulbadda la cabo ee shiidan ah. Halkaa kiile ee xulbadda ah markaad soo iibsato, waxaad soo qaadanaysaa tumi filfila oo madow. Tumi waa inta ugu yar, rubuca way kasii yar yahay tumigu rubuca uu kasii yar yahay. Tumi filfila, filfisha madow baad soo qaadanaysaa tumi. Kadib waad shiidaysaa. Marka aad shiiddo waxaad ku shubaysaa halkii kiile ee xulbadda ahaa. Kadibna waad isku walaaqaysaa. Waxaad isku walaaqaysaa tumi filfila oo aad shiiday iyo 1 kiile oo xulbadda la cabo ee shiidana. Ayagoo qalala markaad si fiican isugu walaaqdo, waxaad soo qaadanaysaa 3 koob oo biyo ah. Koob waa kan sufur amba waa kan sufur iyo koob isagaa la dhahaa. 3 koob oo biyo ah baad soo qaadanaysaa, weel baad ku shubaysaa. Weel ayaad ku shubaysaa 3 koob oo biyo ah. Saddexdaas koob ee biyaha markaad weelka ku shubto, 2 qaado oo buuxa, 2 qaado oo buuxa oo ah xulbadii shiidneed ee la cabbaayey iyo tumigii filfisha ahaa eed isku walaaqday ayaad ku shubaysaa. Waa 2 qaado iyo 3 koob oo biyo ah baad isku shubaysaa. 2 qaado oo buuxa iyo 3 koob oo biyo ah baad isku shubaysaa. Kadib si fiican baad u garaacaysaa, si fiican ayaad u walaaqaysaa, u garaacaysaa. Kadibna waad iska daboolaysaa, waad iska dhigaysaa. Waa goorma? Waa habeenkii. Habeenkii ayaad walaaqanaysaa, waad iska dhigaysaa. Subaxii waagu markuu baryo, marka aad quraacato, waa xilliga macaanku kaco. Quraacda kadib macaanku uu kacaa. Xilligaas ayaad biyaha kor soo mara. Dabcan xulbadda iyo filfishu hoos ayay fadhiisanaysaa. Kadib biyaha ayaa kor soo maraya. Biyaha kor soo mara hal koob ka darso, waad cabbaysaa. Waa quraacda kadib. Qadada kadibna hal koob ka darso, cab. Cashada kadibna hal koob ka darso, cab. Saddexdaas waqti ayaad cabbaysaa. Alaabta aad habeenkii sii qasatay oo ahayd xulbad iyo filfil aad isku walaaqday. Haddii aad kiniini qaadato amba daawo aad u qaadato macaanka, wiig hal isbuuc, hal isbuuc ayaad isla qaadanaysaa biyahan iyo daawada aad macaanka u qaadato. Hal isbuuc kadib wixii daawooyna ee dhakhtara ee aad u isticmaalaysay macaanka, waa wixii daawo dhakhtar ahaa oo aad u isticmaalaysay macaanka, waad iska joojinaysaa. Kadib biyahaagan ayaad sii wadanaysaa ilaa goorme? Ilaa iyo 40 beri, bil iyo 10 cisho ayaad biyahan wadanaysaa.
Macaanku hadduu kaa bixi waayo, haddaad ku.